Sideera dhanba anuka madaxweyne wax nagama ogo, ra'iisul wasaare wax nagama ogo, ku-xigeenka xigaanu wax nagama ogo, hoostayna hay-adaha jooga waddanka soo booqdana wax nagama ogo.
Kadib saacado xiriir ah oo ay magaalada ka da'ayeen roobab xooggan, saameyn taban iyo mid togan ayaa ka dhashay roobkaasi. Marka laga soo tago jawiga qabow ee magaalada gashay, haddana saameyn aan wanaagsanayn ay roobabka ku yeesheen bulshada ku dhaqan caasimadda. Roobkii da'ay Isniintii oo ahaa mid xooggan ayaa magaalada biyo dhigay, daadadka ayaana jiray waddooyinka Muqdisho, xaafadaha ayna sidoo kale gudaha u galeen, taasoo keentay in dadku ay guryahooda ay ka barakacaan. Haba ugu darnaatay qoysaska barakacayaasha ee soo maciin biday nolosha Muqdisho. Halkan waa waaxda Jenaraal Daa'uud ee degmada Warta Nabadda. Waa xaafad god ah oo mar kasta u nugul in daadadku ay galaan. Sanado badan ayay dadka halkan ku nool la daalaa dhacayeen saameynta roobka. Guryahooda ay ka soo wada baxeen, bannaanka hoygooda ayay maciin bideen in carruurta ay ku hayaan. Dhibicda roobka iyo qabowga jira ayaa ku dhacaya. Mana jirto cid ka warqabta nolosha muwaadinka halkan ku dhibaataysan. Maamul heer degmo iyo heer gobol ayayna sheegeen inaysan ka warqabin xaaladda iminka ay ku sugan yihiin.
Haddaanan degmadu wax noo qabayn, gobolka naloo gudbayn, gobolku asan ogeyn, ninba nin asuu uga tagaa. Sideera dhanba anuka madaxweyne wax nagama ogo, ra'iisul wasaare wax nagama ogo, ku-xigeenka xigaanu wax nagama ogo, hoostayna hay-adaha jooga waddanka soo booqdana wax nagama ogo. Waxaan ka codsanaynaa, Ilaahay dartiisna uga codsaynaa, sida muuqata ee biyaha ee wartaan dhex fadhinana aan uga cabsaynaa il gaar ahaaneed in lagu nala ku damoodo. Anigoo cunto beriga u rooray naftayda meelaan geeya waa waay. Halka kan roobka xalaya biyaha Wardhiigley ka soo goostay waxay degeen inta waa kan cagaarkeeri iyo mirihii ay geetallaalada ku meegaaran ay ka soo qaadeen. Baabuurtaasaa celisay. Heer waa kuwa mahaas yaalla, baclihii waa kan mahaas yaalla, bacdi way tan gurigaanay fuushay. Mahagoda waad u jeediin, guriga dhexdiisaan jawaana ka soo qaaday, halka oodu saaran tahaan dhignay, halka kaleeto intaahaan dhignay. Inta gurigan hadda ka hor wiilaa ku dhinta, marag iyo markaatay leedahay, biyownuugu dhinta. Guriga geedahaas hoostoor ku yaalla reerdii ay cidda la leeyahay magac laga miskiin mahano ay leeyihiin 9 jiraa ku dhintay. Sideeda dhanba inaan naftayna ku weyno, maalkayna ku weyno, dan nooma ahan. Dadkayni waxaana la leeyahay dowladaa jirta, habaray wiilkaaga keen, habar kaley wiilkaaga keen, waxaad uga daba erya dariiskaanaa loo galaa. Qarankow ka mid yahay, waddankow difaaca. Wuu naga dhintay nalooma dabagalo, waa naga dhaawacma nalooma dabagalo. Deegaan baanu nahay, war anuku saxankayna ma tuugsanno, waa u dhididnaa, waa raadsanaa nolosha mahaan degannahay ama isu ismaareyna. Islaannima hadday jirto, ahelnima hadday jirto, haddii laysu garaabayo bartaan joogna been ka sheegi mayno, adigaa taagan.
Qof ka mid ah dadka ku nool xaafadan oo muddo u soo joogay dhibaatada dadkan haysata xilliyada roobka ayaa Somali Cable waxay wax ka weydiisay noloshooda.
Badanaa jiro oo ay aad u saameeyeen oo laga barakacay, sida hadda kuwan gadaashiisa ka muuqdo ood arkaysiin iyo kuwa dhinacayga sii jiro. Ilaa saakaytaan wareegaynay xaafadoo dhan aan wada soconnay, waa aragnay. Cido ayaa waxay ku baryeen cidaha kaleetoodoo qaraabe ay yihiin ama macruuf ay yihiin ay u tageen, ay maciin bideen si ay qabowga dhacaayo iyo biyahaas waxyeeladooda ay uga badbaadaan. Alxamdulilah, ilaa muxuu ahay jidka hadda aan taaganahay waddaa ka dambayso, taasoo maanta koowaad jandaa u tegayso, waa arki kartaan buurka kore cidaha hortooda dad waxaa jiro oo qofna aan ka aqoonin, cidaha hortooda inta baca ku xirteen, guryaha gidaarada ku xirteen, halkaas carruurta iyo ku haystaan oo dabka ugu shidanayay ilaa iyo xalay. Cid halkan jirta oo iga dambayso saaka aan booqday waxaan ugu tagay ilaa xalay 8 saac habeenimo, waxay daldalayeen biyo aad u daldalayeen.
Dadka kale ee u nugul saameynta roobabka Muqdisho ka da'aya waxaa ka mid ah qoysaska barakacayaasha oo markii horeba la daala dhacayay nolol maalmeedkooda oo ay iminka usii dheer tahay dhibaatada hoy la'aan, daadadkana ay buux dhaafiyeen halkan oo ay ku nool yihiin ayay danta ku qasabtay in bannaanka ay usoo baxaan, mana haystaan meel ay ka galaan roobka da'aya.
Xalay 4 saacaan ka qaxnay anagii ilmaheena macal xaafadeenaga. Shaqsigeyga 4 saacaan ka qaxay, ma fahantay? Alaabadeyda, jooradayaashayda, maacuunteeda oo dhan, raashinkeyga waa eber. Haddana waa geli kartiin, waa soo masiwiranaysiin. Ilmaheyga bannaankay tuuran yihiin. Waxaan hadda aan haysanana ma lahan caawinaan ah, bacyo aan haysana ma lahan, waa iska dhibaataysanahay. Wixii dalkii dibadda jiro, gabar Soomaalida ahay, waxbana ma haysane, inay maantana soo caawinaan aan jecelnahay. Wixii dalka iyo dibadda naga fiirsanayo kole, wixii itaqaan, wixiina aqoonin, walaashiina Kheyrta Siid Maxamed aan ahay, idin kale waaye.
Adu waa u jeedin wixii buushishii annaga aan deganayne, macnaha siday u rafaadsan yihiin.
Buushashkii waa dudumeen, musqulihii waa baaba'een, wixii unta oo la cunaay macnaha biya qaaday, dhar la herahay ma jiro. Alxamdulilah, saan aan taaganahay.
Waaya, mar haddii guryihii daadadka ka soo bixiyeen, maxaad samayseen marka idinka?
Walle wax aan samaynin ma jirto. Ilmihii waa la orodnay, laamigaan geynay, laamigan waaga nooga bariyey. Markii waaga bariyena ilmihii intaan maanaa kasoo laabnay.
Guryihii laguma laaban karo.
Guryihii laguma laaban karo, wadadan aan joognaa.
Wallaahi nolol baasaa noolna. Kolle Ilaahay xaggiisa ku noolnahay. Waxaan hayno malahan. Ilmihii annaga waa isku kor rafaadsannahay, silacaan joognaa. Ilaaha naga bixi karee kolle in waxna noo qabtaa rabnaa.
Hadda mar haddii guryihii ay biyo galeen, Carruurtii halkee ku heysaan?
Haye. Wallaahi bannaankaa iskaga haynaa, meela aan la aadnaa la'ana.
Wax hadda khasaare ah oo carruur wax gaaray?
Khasaaro guryihiyaa nagaga dudumee mooye, hadda ilmahayna way noo roonyahay, alxamdulilah.
Marka roobkiina weli wuu jiraaye?
Haa, roobkiina weli wou socdaa. Hadda guri ma haysano, hadda saanay tahay ilmahayna way ooynayaan, gaajee hayso, wax fara nooguma jiro.
Xaafadan ayaa ah xaafadaha ugu daran ee ka tirsan degmada Warta Nabadda oo ay aad u saameeyeen daadadkii ka dhashay roobabka da'aya. Saacadihii lasoo dhaafay roobab xooggan oo ka da'ay magaalada Muqdisho ayaa saameyn adag ku keenay dadka ku dhaqan xaafadaha kala duwan ee Muqdisho, haba ugu darnaatay xaafadan oo ka mid ah degmada Warta Nabadda. Dadka halka ku nool oo ah dad barakacyaal u badan ayaa waxay iminka wajahayaan xaalad nololeed oo aad u daran kadib markii dadku ay guryahooda u galeen islamarkaana ay halkaasi biyo dhigeen. Dadka hadda bannaanka ayay ku nool yihiin, carruurtii bannaanka ayaa lagu hayaa, welina roobabkii waa ay jiraan oo saameyn aan wanaagsanayn ayay xaafadan ku yeesheen roobabkii da'ay oo daadadka halkan ay biyaha ku keeneen. Waxaana dadku ay dalbanayaan in iminka gargaar la soo gaaro, islamarkaana dadkan oo u badan dad jilicsan in iminka ay u baahan yihiin in xaaladdan laga warqabo. Saleebaan Xaaji Xamdiraagi, Somali Cable, Muqdisho.